Dowladda hoose degmada Burco oo kaashanaysa ururka Hiil Caafimaad ayaa kooxo dadka ka wacyigelinaya cudurka korona u kala diray degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer. Waxaana wacyigelintaasi fulinaya ururka Hiil Caafimaad oo ka mid a ururada ka dhisan magaalada Burco. Xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa iyaguna u mahadnaqay ururka Hiil Caafimaad.
Shaqo badan bay qabteen, meelo badan bay buufiyeen, gaadiid bay buufiyeen, waxay ka qayb qaateen goobahay dowladda hoose buufiso oo dhan bay raaceen. Waa niman dhallinyaraa oo isxilqaamay oo muwaadiniina oo leh ku dayasho. Run ahaantii maanta waxay u baxayaan miyigiibay u baxayaan, tuulooyinkiibay u baxayaan, degmooyinkiibay u baxayaan gobolkan hoos imanayey. Qalabkan dhabarkayga yaalla iyo dariiskan iyo buufintan shaqaalahan u carbisan oo ka kooban farxalkan shaygan lagu farxalanayo, saabuuntii iyo shaamboogii iyo qalabkiisii oo isku wata, buufimadii oo la socota, waxaasoo dhan waa isxilqaamka isxilqaameen.
Waxaa baliyo bogaadi mudan bahdan Hiil Caafimaad ee iska isu aabushay ee ah garbaha dowladda hoose ee habeenii maalinba u taagan siday uga shaqayn lahaa nadaafadda iyo howlaha caafimaad.
Ururkan Hiil Caafimaad ee dhallinyarada ee isxilqaamay, iskoo isu xilqaamay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa baalashii dowladda hoose, waa dadkii aynu sugayna, waa jiilkii maanta inoo kacay.
Kan gebigiisaba dawadiisu waa in la kala fogaado iyo in la isnadiifiyo. Haddii labadaas sida aynu taladii ka qaadanno wasaaradeenna caafimaadka iyo qaranka iyo madaxdaba, waxaa laga ka hortag buu leeyahay, ka dabatag male.
Agaasimaha qorshaynta ee dowladda hoose degmada Burco, Farxaan Cilmi Caalin, ayaa isaguna bogaadiyey tallaabadan wacyigelinta ay sameynayaan ururka Hiil Caafimaad.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa maanta ururka Hiil Caafimaad oo u ambabaxaya koonaha degmooyinka oo runtii miyiyada iyo inta ay degmadu xukuntaba qabanaya. Runtiina waa urur in badan garab taagnaa oo kala shaqeeya howlaha arrimaha bulshada iyo hadday noqoto danqashada bulshadooda ay u danqanayaanba. Sidaa markaa bulshada loogu shaqeynaya, bulshadana waxun baanu leenahay insha Allahu inay dee la shaqeeyaan oo inay soo dhoweeyaan dhalinyarta.
Mas-uuliyiinta ururka Hiil Caafimaad ayaa iyaguna sheegay inay fulinayaan wacyigelintaasi ku saabsan ka hortaga cudurka corona.
Ururka horumarinta Hiil Caafimaad wuxuu baxayaa community mobilization of awareness. Awl hore ururka waxaad ugu baratay inuu outreachka ugu bixi jiray, inuu awl hore ururka outreachka ugu bixi jiray adeegyada caafimaad, isagoo tuulooyinka iyo degmooyinka gaadhsiin jiray shaybaar bilaasha, doctor bilaasha, dhakhaatiir bilaasha, daweyn bilaasha. Maantana xaaladii way isbedeshay. Waxaa loo baahan yahay prevention and sanitation, in dadkii la baro reer miyiga ahaa. Ururka Hiil Caafimaad oo maantana u taagan inuu dadkii reer miyiga gaadhsiiyo shaambooyooyin, soft hand washingkii, sida exactlyga ugu saxan WHO guideline of hand washing aanu soo barno ayuu ururku hortaagan yahay.
Aanu tagano miyo dhowr jeero horena waan tagnay, laakiin maanta waa maalmihii hore way nooga duwan tahay, waayo waxaa maanta si toosa noo ama bixinaya dowladdii hoose oo garab weyn nagu siisay in aanu barnaamijkanu noo filo. Waana barnaamij ka mida barnaamijyadii aan hore u fulin jirnay. Runtii waxaan halkan uga mahad celinaya dhammaan asxaabteeda iyo tiimkayga igala qayb qaadanaya barnaamijkan.
Khaliil Baraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.